Waa galabnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Maame Saynab Cabdi Macalin oo u fulisay beesheeda ballanqaadkii ahaa inay u soo wada noqonayaan dhammaan xildhibaanadooda sanadka iyo golaha shacabka, marka laga reebo hal qof oo la sheegay inuu isku taaga iyada, welina shabakadda Sirta Media ma helin magaciisa. Dhammaan xildhibaanada beesha Murursada ayaa sidooda u soo wada noqonaya. Goormaa u dambaysay Dhagdheer iyo Maxamed Xasan Xaad oo qaylinaya? Waxay maamadu u sheegtay inay xildhibaanadooda ay u soo wada celin doonto haddii ay Farmaajo isu duleeyaan, waana ay ku qanceen. Ballanta maamada ayaa ahayd inay fulisay dhowr qodob oo beeshana ay fulisay dhowr qodob. Maamada ayaa waxaa laga rabay oo ay wada fulisay: 1, in xildhibaanada beesha ay soo wada noqdaan oo aan kuraastooda laga taaban. 2, in ay Farmaajo ka dhaadhicisay inuu iska ilaabo xurguftii kala dhexaysa Xasan Cali Khayre oo isaga iyo Khayre la heshiisiiyo, iyadoo Khayre la siinayo wixii Rooble la siiyey, halka beeshana laga rabay: 1, inay ka shaqeeyaan inay kala jebiyaan mucaaradka iyagoo isticmaalaya magaca curadka Hawiye. 2, inay beesha isku ballaaraysa deegaanka Daynile iyo dhulboobka ay halkaasi ka wadaan. 3, inay joojiyaan dacaayadda iyo doodaha ay Farmaajo kaga soo horjeedaan. Arrimahan ayaa waxaa horeba loo arkaa in xildhibaan Xuseen Iidow oo daraad soo baxay uu sheegay inaysan beeshooda dagaal dambe kula jirin dowladda oo ay garab taagan tahay, hiil iyo hoobe ay kula shaqayn doonto beesha siday ula shaqeeyaan shabaabka. Hogaamiye Cali Dheer oo shabaabka ka tirsanaa ayaa loo sheegay inuusan beeshiisa dhibaato ku noqon, waxaana arrinkiisa kala soo hadli doona Xasan Cali Kheyre dowladda Qatar. Wiilkii isku qarxiyey dhawaan Cabdicasiis Afrika waxa uu ahaa wiil adeer loo yahay, ayuu hoos u sheegay xildhibaan Xuseen Iidow. Waa dhab, beeshu waa ay leedahay rag sharaf badan, laakiin hadda waxa ay beesha madaxyaweynteeda gacanta u gashay Farmaajo oo xidid la ah oo haddana u been sheegaya si uu ugu gudbo xilligan, soona wada dhigi doona beesha oo dhan meeshii uu shalay Xasan Cali Khayre ku gowracay oo 7 daqiiqa kaga xayuubiyey kalsoonidii. Laakiin markaan ka daran ayuu samayn doonaa oo waa uu xirxiri doonaa kuwo badan, qaarkoodna waa uu toogan doonaa si ay beelaha kale ugu quus qaataan haddii awooddaasi inuu gaaro loo daayo oo aan maanta la horqabataynin. Xasan Cali Khayre ayaa looga yeeray dalka Qatar oo dalkeena dabka ku shidayay sannadahan dambe. 1, si loo marsiiyey jidkii Roobleh oo lacag dhiga boorse ay lacagi ka buuxdo, kadibna intuu kala bata saxiixay inuu ka amar qaadanayo Fahad iyo Farmaajo. Khayre jidkaasi ayaa la marsiinayaa, waana waddo qorshaysan. 2, Xasan Cali Khayre ayaa looga sheegay inuu raaco Farmaajo oo uu kala shaqeeyo sidii loo kala jebin lahaa midowda musharaxiinta oo uu awalba lug kula jiray, lug kalena ay Fahad u agtaalay. Dhinac waa faa'iido, waxa uu munaafiqnimada Khayre kala dhex baxayaa midowda musharaxiinta oo dhibaatadooda ay tahay iyagoo isku haya munaafiqiin laba lugaatinaya oo habeenba meel ku hoyda, iyo rag ay dhab ka tahay inuu dalkani hagaago oo diyaar u ah inay dhiig iyo dhaqaalaba u huraan. Midowda musharaxiinta waxaa laga rabaa inay yeelaan siday u dhaqmaan kooxaha dagaalka kula jira cadowga, kuwaas oo ka takhalusa munaafiqiintooda. Waa sida hadda ay ku dhaqmaan kooxaha ka soo horjeeda Abiy Axmed oo xukunka maruursaday. Waxay khaarijiyaan cid kastoo iyaga ah, darajo kasta ha lahaadee oo kooxda Abiy Axmed u gala. Waa inay iska saaraan midowda musharaxiinta munaafiqiinta hoosta Farmaajo kala jira oo shirarkooda soo fadhiista. Shabakadda Sirta Media ayaa dhowaan idinla wadaagi doonta caddeemo ay ku raajoogto oo ku saabsan rag maalintiina musharaxiinta, habeenkiina muxaafidka dabadhilif u ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo shirjaraa'idka ay ku qabteen hoteelka Gacayte dowladdu, arrintaasoo ay kaga hadlayeen BSF. Sidaa ula socotaanba, ciidanka BSF wuxuu ka soo guuray Galgala iyo Sugure. Sababtay uga soo guurana waa idiin sharxayaa. Muddooyinkan dambe dowladdu waxay nagu goyn noo soo diraysay ciidamo fara badan oo ay jidgooyooyin iyo hujuun iyo caburun ay nagu waday. Ciidanka BSF waxaa loo soo diray ciidamo la dhigay jidka 30-ka, madaxtooyada, Laag iyo meelaha lamidka ah, si ciidanka BSF ee furimaha jiraya kuwa Boosaas degan loo kala gooyo. Waxaa dhacday in gaarigu ka soo baxay technika ah magaala xarunta Sugure ee difaaca Sugure, gaarigaasoo waday nin xanuunsan. Markuu marayo kontaroolka Boosaasood baa waxaa loo sameeyey jidgooyin, ma gudbisid baa lagu yiri. Ciidankii waa yaabay, sababtaan loo gudbeen maxay tahay markay yidhahdeen. Kabacdi wadahadal kadib waa la sii daayey. Ciidanka BSF ee furmaha jiray markay ogaadeen gaarigii ninka xanuunsan sidoo la celiyey, ay kaloo ogaadeen in xaruntii magaalada Boosaasood ciidamo lagu caburiyey, bay waxay ka soo baxeen Galgala iyo Sugure. Ciidankaas lagu caburiyey Boosaaso xerada ku taalla oo taliska BSF-na waxaa la dhigay Galgala, meesha magaceeda Laag, Isasaaraha, madaxtooyada, jidka 30-ka iyo meelo lamida. Sidaas darteed shacabka Puntland wuxuu wada ogsoon yahay ciidanka BSF inay ahaayeen kuwii muddada faraha badan ee xilliga dheer ka difaacayay dalka cadowga.
Cadowgaasoo ahaa argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee degan buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad. Sidaas darteed uma dulqaadan karra annagu in ciidamo nolol ku soo caburiyo, annagoo ah halgamayaashii dalka difaacayey oo u dagaalamayay intaa. Markii ciidankaasu halkaas yimid, waxay ku soo laabteen xarumahoodii, waxay si maxalliya u degan yihiin deegaamadii ay ku lahaayeen magaalada Boosaasood. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ciidanka BSF inaysan wax dhibaato ah iyo khalaan khalqa iyo dhiba midna ku wadin shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland midna. Waxaan kaloo u sheegaynaa ciidamada Puntland iyo BSF inay yihiin walaalihii ka wada halgamayey buurale iyo difaaca dalka, oo ayagoo ahaa reer wadaag, inaanan hujuumi karin oo xabad ku ridi karin ciidamada Puntland, ayaguna aysan ugu soo ridi karin. Taliyaha ciidanku waxay wareejintuu sheegay inuu u yimid halkan kan isaga iyo wasiirka amniguna waa mid sharciga baalmarsan, ciidanka BSF hore ay u qaadaceen. Waxaa kaloo jira ciidanka Puntland waa ciidan arrimo siyaasadeedna ma galaan, kamana shaqeeyaan. Ciddii isku dayda inay arrimo siyaasadeed iyo burburin ku samaysana uma dulqaadanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa halkan inaan kaga jawaabo shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay wasiirka amniga ee Puntland Hotel Gacayte. Waxyaalo badan oo uu ka hadlay oo aan annaga nagu ahayn wax munaasib ah. Waxaa koow ka ah, waxaan u sheegayaa shacabka Puntland, BSF saxaafadna ma ay caburiso mana buunbuuniso, waxaan jirinna kama ay sheekayso. Shacabka Soomaaliya iyo shacabka Puntlandba waxaan u sheegayaa BSF inay kalsooni buuxda ku qabaan, ayna yihiin dad u shaqeeya, ciidan u shaqeeya dalka iyo dadka, kana difaaca cadow kasta oo argagixiso ah oo soo wajaha. Qodobka labaad oo uu ka hadlay doorashooyinka ka socda Boosaaso ama gobolka Bari. Qodobkaas waxaan kaga jawaabaya BSF doorasho ka dhacda Puntland madaxweyneyaal badan iyo maamullo badan baa soo maray oo ayan ka qaybgelin, amnigoodana ayan sugin, si qurux badanna ayan u qaban ma jidho. Doorasho kasta oo dhacdana BSF si wanaagsan oo amniga ay wax uga sugaan oo ay si walba shacabka iyo dadka la dooranayo iyo kulliba ay ku qanacsan yihiin ayay uga shaqayn jireen, haatanna ay diyaar u yihiin. Annagu doorashada ka socota Boosaaso cidda khalkhalka ku wada annaga maahe, waa wasiirka amniga ruuxiisa. Ciidamo badatay badatay wuxuu soo dhoway magaalada. Awalna ciidamo hore oo buuxay ayaa jiro, ka buuxay ciidan BSF, ciidan BMBF, ciidanka booliska, boqolaal kun oo ciidamaa oo jooga ayaa ciidamo kale waxaa laga keenay dibadda. Laakiin ma ayan ahayn ciidamada dibadda laga keenay ciidamo loo wado doorashooyin ama amniga doorashooyinka in lagu sugo. Shacabka Puntland, BSF inayan siyaasadna gelin, ciidan ku milma siyaasadda ama siyaasad ka shaqeeyana ahayn. Waxa ay dowladda Puntland ku raadraacaysaa agaasimihii hore ee BSF oo wuxuu ku jiraa siyaasadda Puntland, isaguna nin xoog wax ku doonay maahane, waa nin shacabka Puntland oo dhan ay ogol yihiin. In marka waxyaalo siyaasad ah lagu baabi'iyo laguna la dagaalamo ciidanka BSF oo ah ciidanka keliya ee difaaca cadowga Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid kastoo argixisa oo Puntland kusoo duusha.